Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir deg dega maanta la qaatay taliyaasha ciidamada dowladda kadib weeraro culus oo xala ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey, sidoo kalena sheegay in la xiray saraakiil iyo askartii ka dambaysay xerag iyo jirdil maanta loo geystay wariyaal ka howlgala Muqdisho. Guddiga doorashada maamulka Galmudug oo maanta shahaadada murashaxnimada guddoonsiiyey afar murashaxa u taagan laba kursi oo birri ka dhici doonta doorashada Dhuusamareeb. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa oo maanta xukun dil ah ku fulisay afar qof iyo laba kale oo la cafiyey markii tiirka la geeyey. Iyo sarkaalkii hogaaminaya afgembigii ka dhaca dalka Burkina Faso oo loo dhaariyey madaxweyne ku-meel gaar ah.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa galabta kulan deg dega la qaatay taliyayaasha ciidamada kadib weeraro culus oo xalay ka dhacay Muqdisho, siduu warkaana ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan degdeg ah iskugu yeeray maanta laamaha ammaanka ee dalka kadib markii xaaladda amniga ee caasimadda Muqdisho ee faraha ka baxday, xilli xalay ay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo xigeen dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga ee dalka, gaar ahaan sida ay u dhaceen weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka booliiska iyo xarunta degmada Kacda iyo xaafaduu deegaanka Daarusalaam uu ka degnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hilwaa. Ra'iisul wasaaraha ayaa faray hay'adaha amniga sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladda amniga ee soo korortay iyo sidii loo sii xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah dadka sameeya amni darrada. Kulanka kadib waxaa ka warbixiyey natiijada kulanka wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Dabcan hay'adaha amniga kulankaas waxay uga hadlayeen arrimo la xiriira amniga. Waan ka xunnahay wixii dhacay xalay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray asigoo ka ambaqaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra'iisul wasaaruhu wuxuu faray kadib marka uu ka dhageystay warbixinno hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Rabadaan ee barakeysneedoo nagu soo foolle. Intaba waxaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. Dabcan dhacdooyinka dhacay waa saameynay yeesheen.
Weeraradii xala siyaabaha kala duwan kaga dhacay duleedka Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux oo iskugu jira shacab iyo ciidan.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in la xiray saraakiil iyo askartii ka dambeysay xarig iyo jirdil maanta loo geystay wariyaal ka howlgala Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Kadib markii maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad ay iskugu dareen jirdil iyo xarig sharci darro ah qaar ka mid ah suxuufiyiinta ka howlgasha warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isku diyaarinayay tabinta dhibaatadii ka dhalatay xalay weerarkii ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wariyaashan xarigga iyo tacadiyada loo geystay ayaa aaday saaki degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si ay ugu tabiyaan wararku ku saabsan weerarkii ka dhacay degmada Kaxda, kaasi oo mas'uuliyaddiisu ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ku kacay falkan lagu dhibaateeyey suxufiyiinta ayaa waxaa horkacayay taliya ku-xigeenka ciidamada sida gaarka u tababarnay Harmacad, kaasi oo lagu magacaabo Fanax. Wariyaasha jirdilka loo geystay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha 5 TV Aweys Maxamuud Jilcow iyo qaar kale oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala tiifiyada Somali Cable. Sawire laga soo qaaday wariyaasha ayaa waxa ay muujinayeen inay ciidamada booliiska kala kulmeen tacadiye fara badan, kuwaasi oo dhammaantood indhaha laga xidhay, xabadkana dhulka loo dhigay iyagoo lugaha iyo gacmaha ka xidhan. Arrintaasi oo falcelin weyn ay ka sameeyeen warbaahinta madaxa bannaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka hadlay booliiska Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxda booliiska ay aad uga xun yihiin dhibaatada maanta loo geystay wariyaasha, isagoona sheegay in taliyaha booliiska Soomaaliya uu amray in la soo xiro saraakiishii iyo askartii falkaasi ku kacday. Afhayeenka booliiska ayaa sheegay in marnaba aysan raalli ka ahayn dhibaatada maanta loo geystay wariyaasha, wuxuuna sheegay inay xiran yihiin saraakiishii iyo askartii falkaasi ku kacday, wuxuuna raaligelin ka bixiyey falkaasi.
Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda madax bannaan ee dhammaan wariyaasha guud ee inta ku hadasha afka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba, waxaan maantay oo taariikhdu tahay 16-ka Bisha labaad 2022-ka rabaa in aan raaligelin buuxda usoo jeediyo wariyaasha Soomaaliyeed ee maantay sida qaladka ah ay ugu xadgudbeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo loo geystay xadgudub ku aadan shaqadooda. Waxaan leeyahay guud ahaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka raaligelinayaa wixii goobtaas ka dhacay. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankii falkaas geystay iyo ciidankoodabana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aada uga xumaaday arrinkaas ayaa wuxuu amray in lasoo xiro, waana xiran yihiin. Taas anigaa idin xaqiijinaya. Taliyaha iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliya xigeenadaba waxay aada uga xun yihiin wixii maanta ka dhacay Kaxda. Saxaafadduna waa saaxiibka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idinka leenahay wixii maanta goobtaas ka dhacay ma ahan wax raalli uu ka yahay guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda sare ee booliiska uu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenada iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadirba. Saxaafaddu waa isha wararka iyo xaqiiqda ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed, waa kuwa har iyo habeen baahiya, dhibkana u mara, qaxarkana u mara inay xog dhaba ka keenaan goobay wax ka dhacaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Farxaan Maxamed Xuseen. Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa maanta shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey afar musharax oo u taagan doorashada laba kursi oo ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, siduu warkaani ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Baraale.
Guddiga maamulka doorashada Galmudug ayaa maanta diiwaan geliyey musharaxiinta u tartamaysa doorashada kursiga Hob 147 iyo Hob 55. Kuraastan oo deegaan doorashadu tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa kursiga Hob 147 waxaa loo diiwaan geliyey musharaxiinta kale ah Mahad Maxamed Salaad oo shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan iyo Shamse Cabdulaahi Maxamed. Kursigan ayaa waxaa horey u sheegay in uu doonayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali laga hor istaagay inuu ku safro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu ku socday Guriceel. Sidoo kale ilaa shan musharax oo kale oo kursigan u taagneyd ayaan ka soo muuqan diiwaangelinta. Kursiga Hob 55 ayaa waxaa loo diiwaan geliyey musharaxiinta kale ah Maxamed Xuseen Abuukar iyo Maxamed Siciid Cabdulaahi. Doorashada labadan kursi ayaa lagu wadaa in ay Dhuusamareeb ka dhacdo 17-ka bishan oo beri ah, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Galmudug. Dhan kale waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb lagu doortay kursigii ka dhinaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana loo doortay kursigan Farxaan Cali Maxamuud. Kursigan waxaa horey loogu doortay Senatar Dhegey Geelle, balse markii dambe ayuu iska casilay asigoo u tartamay kursi aqalka hoose ah. Doorashada Soomaaliya ayaa maraysa meel dhexe, waxaana hogaamiyaasha Soomaalida loogu baaqay in lagu dhammaystiro wakhtigii loo qorsheeyey oo ah 25-ka bishan.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa maanta xukun dil ah ku filisay afar qof iyo laba kale oo la cafiyey markii tiirka la geeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inoogu soo diray waryaheena Ilyaas Cabdi Cali.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta jeelka Mandheera barxaddiisa hore ku fulisay afar nin oo dil ka geystay deegaanada Somaliland. Qisaasta nimanka loo geeyey saaka oo ciidamada kala duwan ee Somaliland ay fuliyeen ayaa waxaa ku xukunaa lix nin, iyadoo lixda nin la tooganayana waxaa cafis loo fidiyey laba ka mid ah nimankaasi qisaasta lagu fulinayay, waxaana markii dambe qisaastaasi lagu fuliyey afar ka mid a. Labada nin ee qisaasta laga joojiyey islamarkaana ay cafiyeen ehelka dadkii ay hore wax uga dileen ayaa waxaa mid ka mida uu ahaa maxbuus hore uga tirsanaa maxaabiis laga keenay 25, kuwaasi oo laga keenay dalka Shiisharis, burcabadeed Soomaaliya ka mid ahaa. Ninkan oo ay cafiyeen qoyskii uu ka dilay askari ka tirsan ciidamada Somaliland kadib markii ay isku dayeen inuu ka baxsado xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen qoyskaasi inay cafiyeen islamarkaana eheladiisa loo sii daayo isagoo ku xidhan birta lagu dilayay. Ninka kalena waxa uu ka soo jeeday dowla deegaanka Soomaalida, iyagoo dad uu dilka ka geystay halkaasi ku cafiyeen. Waa markii saddexaad ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu fuliyo dilka qisaasta tan iyo intii uu joogay, iyadoo ay kasoo horjeedsadaan wadamada reer galbeedka oo ku tilmaamay in ay tahay in cadaaladda loo eego dadka dilka sameeyey, balse diinta Islaamka ayaa dhigaysa in qisaasta loogu fuliyo.
Weli waxaad dhegeysanaysaa warkii fiidnimo ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Hogaamiyaha militariga Burkina Faso oo afgembi kula wareegay 3 toddobaad ka hor ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ah, isagoo ku labisan dareeska ciidamada. Paul Henri Damiba Ayaa wacad ku maray inuu ilaalin doono dastuurka xaflad yar oo ka dhacday caasimadda Wagadugo. Colonel Dabiibi ayaa horkacayay saraakiishii ciidamada ee xilka ka tuuray madaxweynihii la doortay ee Roch Kabore bishii hore. Milatariga ayaa sheegay inay dib u soo celin doonaan nidaamka dastuuriga ah, balse ma aysan sheegin xilliga ay dib xukunka ugu soo celin doonaan dowladda rayida.